Waad khiyaantayna Moogo. Haddaad doonto iminka isoo wac, lambarkayga u haya. 6 bilood mise 5 bilood iminka ma wada lamaan hadlo, wallaahi waan ka quustay. Dhibaataduna waxa weeye, nin kastoo mas-uuli markuu kugu fuulo sallaanka eed sallaanka saarto, ayuunba hadhow kulayaa nacdal baa hooyadaa ku taala oo waxaad ku heshiiseenba ka baxaya oo iska dhacdaa. Laakiin waa nin qalbi wanaagsan oo mooye Ilaahay inuu soo horta wuu qalbi wanaagsan yahay. Mid waan ku aqaana anigu, hadduu xataa khaldamo waa nin ka garaaba. Intaa waan ku aqaanaa ina Mooge. Ilaahay hadduu soo rujuucu yidhahdo barnaamijka aynu furno samafalow ee dhallinyaradii diyaar ma u tahay? Anigu diyaar baanahay, waa ballan. Laakiin dhibaato kale haddee inay Mooga haystaysna, maadaama uu yahay nin aan waddanka dhanba uga bixin weligii, marbuu Ingiriiska yimo, 5 bilood buu joogo, waa kii noqday, oo aan aqoon badan lahayn, wuxuu ka baqayaa dadkayga aqoon-yahanka. Isaga dhibaatada haysta waa maxay? Dadka qurba joogta ee waxbartay aad buu u necbi. Taana keligii maahee, waxa weeyaan xataa habluhu markay aqal gelayaan, soo mayd arag inanta malxiisade, inanta guursanaysaa malxiisadda waxay ka dhigataa tu ka yar ay dhaanto, iyadu way ka yar subarsantay ka dhigataa tu nuur calaa nuur, hadday malxiisad kama dhigato. Marka wuu iga hinaasay un, ilaan waxaan anigu maqliyo muuqaal baan kusoo bandhigi jiray cagafyadii, makaanigii, waxaan ku yidhi dumarkii oonu doonayna inaanu barno sida midwayga iyo neerstii iyo wixii oo dhan, iyagoo maqliyo muuqaalaan soo bandhigi jiray. Marka markuu i arkay wuxuu isiri kani de horta reerkan Sacad Muusena xanuun buuba ka qaado. Dee nimankan reer Gedi Nuux Ismaaciilun baa weligiiba ninkaa hortaagnaaba. Horta cadhana meesha way soo saarto inuu meeshan mar xoreeyo uu usoo furay. Aniga lafteeda marmar buu dee Sacad Muusaha uu igu riixaya ninkaygaa makaayilaa xayraanka ehe Garxajis Jimca dhashay baa naloo yaqaana. Anigu waxbaba kamaan haleeyanayo, saaqad xataa kamaan doonayn samafalaanay. Wallaahi bilaash baan ku shaqeynay oo bilaahi tullaahi waanan u sheegay. Ha la weydiiyo, Ilaah ubadiyo arsaaq ba haysiinin. Intaan wada hadallaan ku yidhi, war walaal, inaanan shilin doonayn baa wallaahi. Xataa waxaan u soo gaaray waaba la taliyaha un iga dhig oo aan dowladda hoose la taliyaha iga dhigo, adna ayn wixii qabo oo magacii qaado, anna waxaanoo qalaba iyo systemka iyo madaxweynaha waddankana wallaahi waad u sharaxantaan ku yidhi. Suga, tan baan tuurayaa, suga, ilma qarbi weynaa soo gala, ilma Muuse Bixi baa soo gala, aan tuuray. Marka qofkaan ku qabto isagoo shaashadda ka caytamay, galbeedi baa ugu waran. Galbeedigana muxuu ahaa? Ilmo galbeedi waaba makaahil baa ahayne. Kir iyo kud baa lagu yidhi, soco. Halkan baan ka tuuraya anigu wixii halkan ka caytamay. Marka ujeedku waxa weeye, walaalayaal, Coldoon dulmi buu ku xidhan yahay. Ma aha maanta munaafaqa ilig ee Sacsac Muuse ee reer Gadiid ee xaaraamiga ah in la buunbuuniyo oo kolba la yidhaahdo ina Muuse Bixi eega oo kaa yaree Ciise Muuse dhirbaaxaya. Iminka geemkay ciyaarayaan miyaad garanaysaa adigu? Nimanka Nuux Ismaaciil waa munaafiqiin googo'ay. Waryaa, runta been bay ka dhigaan, beentana run bay ka dhigaan. Hadda waaye geemka la ciyaaray ilaa maanta abtiyaasha oo Ciise Muuse ah marun bay kacaan. Waan aqaana anigu, sideed awoobay dhaleen anaga Ciise Muuse. Berberi waa meeshii iskuulka uuladaan ka bilaabay, iskuulka hablaha iyo wiilashaan dhigan jiray. Maba garanayaan reer Berberadii dambe ee kuwii horaa garanaya, in cidiniya baa garanaya. Iskuulka Cajab iminka loola baxay habliyo wiilashaa la odhan jiray. Afartaa galaas, galaaskii uuladii baan ka bilaabay, two, three, four. Afartaa markaa nabeeyey baa dhar castii lay bedelay. Ka shanaad anigoo abaa Jabuuti laga qaaday. Waa magaaladaydii. Walaalkay Axmed Beegsi wuxuu ku lahaa mashruuca horumarinta timirta halkii la odhan jiray. Odayada iminka gaboobay iyo dadkii horaa wada garanaya ee ku taalay Shideere kasoo horjeeday, timirtu ka bixi jirtay. Ninkii koowaad ee timirta Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan ka beeray wuxuu ahaa walaalkay aniga Axmed Beegsi, Ilaah ku naxariiso. Agricultureka ninkii haysan jiray, xafiiskiisu wuxuu ku ooli jiray gobolka meesha la yidhahdo wasaaradda beeraha, waa la yaqaan. Allah ya Ciise walaal, dhiiga xaafadda walaal, Allah ha ku sharfo, maasha Allah. Ilaahay xaaskaagana ha kuu barakeeyo. Waayahay, haddaba walaalayaal, waa idin soo qabanayaa munaafaqa ilig. Balaaga wuxuu doonayaa inuu eg maanta geemka ay Nuux Ismaaciil ciyaareen waxa weeye Muuse Biixi iyo Ciise Muuse ayay isku dirayaan. Waayo inanka yar ee la dhirbaaxayo annagu saaxiibaanahay, walaalaanay, barnaamijyo xataa uga qabtaa jira. Waa ina yaroo goba oo miskiina inanka yar la dhirbaaxaya, laakiin mataqaanaa geemka looga jeedo waxaa la leeyahay Axmed Muuse Biixi eega inankaa Ciise Muuse siduu dhirbaaxayay. Waa daaqad kale ay ku furayaan. Alla Nuux Ismaaciil munaafiqsanaa. War waxani waxa weeye waa Hollywood, waa ururka suxufiyiinta Solja. Ma waxay idinla tahay waxaan oo munaafiqiin? War waxay sameeyaan munaafaqado qurgooye ah bay sameeyaan kam oo dadka kurka laga goynayo. Coldoon iminka nimanka salciyey intaas oo sana maaha Muuse Bixi, maaha.
Waa ururka Solja ayaa madaxweynahana ku shaambadaynaya. Waa niman kale, labadan iskuul annagaa leh, labada iskuulba yaa leh, labada iskuulba dee iyagaa leh. Mid bay nin Habaryoonisa ku magacaabaan. Habaryooniska sariirtiisa iyo filinkiisa oo dhan iyo cidda waddanka keenay ee ka damiinkii waayo waa iyaga. Kabaliga casla de inay Xaashi Cilmigan baabale dee ee dhintay imika iyagaa le dee. Inkastoo labada magaalo ay ka dhisteen labadaba anaga reerkayga makahay leeyahay oo aan garan waayo waxaan waxna daba dhigay Nuux Ismaaciilkan ay tahayba inaanu gebigoodaba ka erino dhulkayaga. Dhul male oo magaalo male, waa dulmi bay ka samaysan yihiin reerkaasi. Waaye haddaba waxaan usoo noqonayaa ninkan miskiinka ee Cabdimaalik. Muxuu ku xidhan yahay walaal? Baaraka Allah fiikum, ii sheer gareeya. Wuxuu ku xidhan yahay dulmi. Ma buunbuuninayaan isaga, ma soo hadal qaadayaan isaga. Waxa weeye inan yar oo ciyaara suuqa oo maalayacniya. Bal hadda u fiirso, waxa u tegey Ilig, waxaa loo diray dhakhaatiir caalamiya u tegey. Ma caddaan baa u tegey? Caddaan maahe, Turki baa loo geeyey. Ninkaa laaga uu Sacad Muuse ay kaga soo bilaabeen Xuseen Abakor reerka la yidhahdaa ay Burco ka soo kaxaysteen, ay laag ku soo bilaabeen, ee ay 3 cisho haysteen, ee iminka wuxuu ku sugaya aan la garanaynin miskiinkaana cid alla cid u doodaysa iyo xanuunadiisii cid booqanaysa. Addoonkana wallaahi aqoon ma lihidin iyo bilaahi iyo tallaahi maba naxaba. Nin geeri ka naqa maaha. Waanad arki doontaan, ceeb baa dhici doonta markuu soo baxo. Mana dili karaan horta kow, oo Nuux Ismaaciil waxay ku khasaareen iyo reerka Xuseen Bakar ee madaxweynuhu ka tirsan yahay, ma dili karaan, waa marka koobaade. Mana Itoobiyana uma dhiibi karaan, waa marka labaade. Labadaaba ogaada horta. Isagaana ka aqoon badan, isagaana ka cilmi badan. Waxa ay ku haystaan waxa weeye suxufiga suxufiyiinta Soomaalida oo dhan weeyaan. War kilibkii uu duubay malaayiin bilyan person baa daawatay. Maantoo dhan kaa Ilig laga duubayna cidan la cid daawataa ma jiro. Waa munaafiqiin weeyaan. Ina almunaafiqiina alkaadibuun. Waa niman dulmi wada. Ninkan way dhibaateeyeen. Ninkan waxay leeyihin iskuuladayadii aanu caddaanku wax noo barayay carruurta ayaad kashiftay. Kadibna waxaa soo baxday wax la yidhaahdo khaniisiin, oo 40 khaniis baa la xukumay, 40 dambena maxkamadday saarnaay. Marka ninkani waa ninka yidhi war waddankii khaniisiin baa kusoo badanaysa. Okay, bal waxaynu samaynaynaa inaynu kambaa ku samayno, isgarab dhigno Maxamed Ilig iyo dhammaan ururka saxufiyiinta Soolshe xaaraamiinta ee Nuux Ismaaciil ku haysto iyo ninkan. Ninkani Ilaahay ha barakeeye, waa ninka isaga oo jeelka ku xidhan. Walaal, duubta codkayga, Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka aan ogeyn ha gaadhee. Allaan idinku dhaariyey, intiina duuban karta iyo inta falowga iyo inta sheergarayn karto, intaydaa duubta ha gaadha walaal dadka. Waayo ninkan anigu aqoon, nin iga aqoon badan ma jiro. Ilaahay ha idin barakeeyo. Samafalay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon taariikhaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah